Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. 12 bilood inaad galmo samayso ma halis iyo khatar caafimaad bay kugu keenaysaa haddii aad qabto xanuunkan? Mayaa loo dhiman karaa oo mageeri bay sababi kartaa haddii Ilaahay kugu sababayo? Sidee bay xaaladdu tahay 12-ka bilood ee la qaadanayo dawada qaaxada ama TB-da, xanuunka la yidhaha tuberculosis TB? Dawadaas 12-ka bilood ee la qaadanayo haddii galmo la sameeyo maxaa dhici kara? Ma arrin daliil caafimaad loo hayaba? Ma arrin sharci caafimaad loo hayaba in 12-ka bilood ee dawadaa la qaadanayo galmada aan gebi ahaanba la samaynin? Arrintaas aynu insha Allah muuqaala kaga hadlaynaa. Xanuunka qaaxada ama TB-du jidhkeenna waxa uu kaga dhacaa meelo badan, laakiin ta aynu iminka ka sheekaynayna waa ta ku dhacda sambabada. Aalaana waa tacaanka ah ee commonka ee dadku ay inta badan ay arkaan, laakiin TB-du meelo badan bay jidhka kaga dhici kartaa. Waxaa jirta dad badan oo dhakamaqal ku maqlay in 12-ka bilood ee dawada TB ama qaaxada la qaato inaan wax galmaa la samayn. Arrintaasi ma sharci caafimaadba, ma talo caafimaadba, ma daliil caafimaad baa loo hayaa? Sidee bay xaaladdu tahay ayaynu insha Allah muuqaalka kaga hadli doonaa. TB-da marka koowaad dawadeeda koowaad waa 6 bilood. Haddii la doonayo in aad looga baaraandego ama qofku 6da bilood uu ku dawoobi waayana, 12 bilood baa loo dhammaystiraa dawada. Haddaba waxaa jirta galmada waxa dhibaatada inta badan dhakhaatiirtu waxa ay ka digaan galmada lafteeda maaha la galmoonayo, ee waa transmissionka ayaa laga digaa. Transmissionku waa gudbiga ay bakteeriyadu soo gudbayso. Markaa dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan dawadu hadday effective noqoto oo qofku dawadu ay hawl gasho oo bakteeriyada shaqadeeda ay ka qabato bakteeriyadii oo bakteeriyadii la shiikhiyo ama bakteeriyadii awooddeedii hoos loo dhigo oo aanay bakteeriyadii faafaynin, hadday lamaanuhu galmo sameeyaan, mar haddaan bakteeriyadii aanay faafaynin oo qofkii dawadii uu qaatay oo dawadiina ay noqotay mid hawl gasho oo lagu guulaystay, galmadu way dhici kartaa bay idhahdaan. Wax sharciya oo qasab ka dhigaya inaan 12 bilood aan la isku galmoona, sharcigaasu sharci caafimaad oo dejisan maaha, ama dhakhaatiirtu arrin caafimaad oo ay soo bandhigeen maaha. Ee waxa laga digayaa ayaa waxa ay tahay inaad 12-ka bilood ama 6da bilood ee dawada aad qaadanayso, dawadu marka aad qaadanayso waa in la hubiyaa inaanu qofkani xanuunka gudbinayn. Oo waxa laga digayaa waxay tahay in qofku qofka lamaanaha isku galmoonaya ee ninka iyo naagta isqabe isku galmoonaya xanuunkii inaanay isqaadsiin. Oo mode transmissionka ayaa laga digaya, yacni bakteeriyadii qof intay ka timaado inaanay markaa qofka kale lamaanihii, hadday ninkii ka imanayso iyo hadday gabadhii ka imanaysaba, inaanay markaas aanu qofka kale, si qofka kale caafimaadka qaba safetygiisa loo ilaaliyo, waa in laga taxadaraa in galmadii markaas la iska hubiyo in qofkani xanuunkii uu gudbinayo. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan difaaca jidhkuna waa inuu fiican yahay, oo difaacu qofku waa inuu wanaagsan yahay, tamaruu galmo ku samayn karaana waa inay jirtaa, awood fiicanina waa inay jirtaa. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan qofku markuu dawadii qaadanayo waa inuu cunto fiican ku qaato oo nafaqo leh oo tamar leh, si markaa qofku uu si wanaagsan markiiba uga soo gaban karo. Oo dawadaas iyadoo marka horeba dawooyinka TB-du ay dawooyin culculus yihiin, haddana weli tamartii iyo awooddii qofku uu galmo ku samayn karayo weli suuragal maaha. Marka waa in cuntooyinka nafaqada leh ee fiican uu qaato. Markaa dhakhaatiirtu waxay kusoo ururayaan cunto nafaqa leh haddaad qaadato, awooddaaduna ay fiican tahay, dawadiina ay effective noqoto, qofkii galmadii waa uu samayn karaa oo xanuunkii aanu gudbayn. Assalaamu calaykum.